Walaalayaal, maanta waxaad ka dherigsan tihiin xaaladda guud ee dalku halkay marayso. Nasiib darro, waxaa inoo wada muuqda nidaamkii dowladnimo, wadatashtigii, waxwalabaanshihii, kalsoonidii lagu qabay hay'adaha dowladda oo daciifay, caburinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayn loona marin dariiq sharciga ee muwaadiniinta Somaliland, ku tumashada xuquuqul insaanka. Waxay dadka u horseedi karaan dalkan in dowladnimadii iyo dimuquraadiyaddii aynu ku faanaynay labadaba saqiiraan, naawlaadii iyo rajadii shacbigu ka qabeen dowladnimada, cadaaladda, nidaamka iyo kala dambaynta oo hoos u dhacday, khatarna aynu ugu jirno inay gaadho meelaan laga soo kaban karin. Tusaale ahaan, waxaa meesha ka baxay kala madax bannaanidii iyo isla xisaabtankii uu dastuurku waajibiyey ee hay'adaha qaranka ama waaxaha qaranka oo kala ah fulinta, garsoorka iyo xogdejinta. Waxaa shacbigu ku niyeysan yahay in golaha wakiilada aynu maanta dooranayna uu soo celin doono kalsoonidii shacbiga iyo inuu la xisaabtamo xukuumadda, kaalintii shacbigu tagayeyna ay buuxin doonaan. Walaalayaal, maanta lama dafiri karo inuu ku yimi midnimadii, wadajirkii, islahaanshihii bulshanimo ee shacbiga Somaliland dildilaacidu ku yimi. Maanta lama dafiri karo. Waxaa soo baxay magacyo cusub oo ka markhaati kacaya siday ummaddu usii kala horgoonayso, sida beesha dhexe iyo beelaha darafyada iyo magacyo kale iyo sifooyin kale oo aad ka wada qabtaan. Muddadii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, waxaa xoogeystay qabyaaladii iyo kala qaybsanaanta. Waxaa soo noqnoqday colaado ku salaysan reero ama qabaa'il.